Waxaan kaloo soo dhaweynayaa nabadoonka cusub oo beesha soo mataqaanaa, anoo magaca culummada ku hadlaya waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan leenahay. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa kii inuu noqdo mataqaanaa xaqa ku shaqeeya oo mataqaanaa si loo soo xulay uu noqdo kii degmada iyo gobolka iyo beeshaba khayr u horseeda in Ilaahay ka dhiga baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka dhammaantiin waa salaamayaa, madaxda iyo odayaashaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaweynayaa guddoomiyaha degmada uu nabadoon ka soo jeedo, guddoomiyaha degmada Towfiiq Maxamed Cabdulqaadir Axmed.
Wasiiru dowlaha caafimaadka Sayid Cumar, maamulka gobolka Mudug oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan, ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Maxamuud, simada dhaqanka, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa intii xafladdan quruxda badan soo abaabushay iyo intii ka qayb qaadatayba. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka cusub ee ay doorteen beesha Siyaad Muuse ee kusoo biiray saaxada dhaqanka ee beesha Salebaan Cabdalle, beesha Cabdalle, sorry. Nabadoonka waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waxaana Alle uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca, beesha dooratayna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna cadaalad ku hogaamiya, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, ustaad ah. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono oo xadaarad ah iyo horumar ah inuu ku soo kordhin doono waxa weeye deegaanka iyo beesha intaba, insha Allah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdulqaadir Shirwac. Maxamed Cabdulqaadir Shirwac, kusoo dhawow Maxamed.
Waxaan weliba aada u sii salaamayaa beesha Siyaad Muuse oo Siciid Maxamuud oo nabadoona ku caleema saaraysa magaalada Gaalkacyood. Aad baan u soo dhaweynaya. Wax badan odhan mayo, wax badan odhan aan mayo haddii Ilahay idmo. Soomaalidu hadalka waxaa la qur-aanka cadadiisaa la yiri baa waxaa la yidhi tafsiirkaa laga helay baa li mucjisada qur-aanka baa li, hadalkana maahmaah baa laga helay baa li. Siciid waxaan ugu soo dhaweynaynaa oo ugu ducaynaynaa. Anuu haddeer markaan hoos ahaan gaar ahaan idiin sheesheego, laba jeeraan awowo ah, marna hooyadiisaan abti u ahay, odagana abti baanu ah, labadaba abti baanu ah. Waxaan Siciid kula ballamayaa, maadaama aan awowo ahay, si gaar ahaan ula ballamayaa, maandhow cadaalad wax ku xukun, muslimka oo dhanna ku xukun, adiguna ehelka iyo dadka ku doortay ku xukun cadaaladda Ilaahay. Adiga intaasaan ku leeyahay. Beesha waxaan leeyahay, waxaa lii nin adaa iska adkaysiiyaa lii, nin Ilaah baa kaa adkaysiiyey baa li, nin adaa iska adkaysiiyaa la yidhi oo Ilaah baa kaa adkaysiiyaa la yidhi oo nin kaa qabiil badan baa li, sideedana kaaga xaniya badan Ilaah baa kaa adkaysiiyey baa li. Qabiilna waa kaaga adag yahay, xaniyo qof ahaana waa kaaga adag yahay baa li. Nin adaa iska adkaysiiyo waxaa la yidhi ninkaad adigu dooratid adaa iska adkaysiiyey baa li. Abtiyaalow intaa iska adkaysiisaan, aniga lafteeda abtiyaal baa leeyahay, abtiyaalow intaa iska adkaysiisaan. Hadda nabadoonnada guddoonshe Xasan uu leeyahay waa abqaysteen, uma ay dhalan, dadkoodaa ka dhigay. Anuu sidaasaan ka qabaa. Qofka haddii wax laga dhigo waxbuu noqdaa, dadka haddii u liito oo wax laga dhigo waxbuu noqdaa, haddaan waxba laga dhigin waxba ma noqdo. Abtiyaalow ninkaas waa doorateen, annagu waa idinla doorannay, waa idinku ducaynay. Hadduu guddoonsho gobol yahay, hadduu wasiir yahay, xaflad wanaagsan baa u dhigteen, laakiin xafladdaasaa ugu dhigteen ula shaqeeya una ayida. Sidaasaan abtiyaalow idin leeyahay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoor Nadiir Maxamed Cali. Kusoo dhawow nabadoon.
Nabadoonka cusub Oo xafladdiisa maanta lasugu yimid, oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Jaamac Maxamuud, oo ay noo soo gudbiyeen beesha walaalaheen oo la yidhaahdo Siyaad Muuse. Say u soo gudbiyeen baan annaguna ula qaadanay una soo dhoweynaynaa haddii Alla idmo. Haddaba nabadoonka waxaan kula dardaarmaynaa inuu dadka uu odayga u yahay uu cadaalad u sameeyo, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad ugu sameeyo. Meel walbuu joogo nabadoon buu ka yahay, jifi buu ka soo gudbay, Soomaali buu yahay, gobolka Mudug buu u yahay, ilaa hoos ilaa kor. Waxaa laga rabaa cadaalad iyo sinaan inuu dadka ugu shaqeeyo, si amaamullaahi hadhow markii lala xisaabtamayo uusan aan loo qabsanin. Intaasaa nabadoonka leeyahay. Beesha soo gudbisay oo sida la sheegayo xilkaas culus inuu qabto ku khasabtay, howl culus baa la jirta. Waxaa la rabaa in la adeeco, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo, waxaa la rabaa in la xooleeyo. Waxaa laga yaabaa maanta inuu ilmihiisii reerkiisa u shaqaysto, iskuna filan yahay, laakiin maanta markii laga fadhiisiiyo oo laga shulqeeyo oo la yidhaahdo maalina Garowe aad, maalina Xamar aad, maalina halkan xaajo u fadhi, waxaa la rabaa amuurihiisa in loo qumaa la rabaa. Qofku bini aadam weeye, soolar iyo qorax kuma shaqeeyo. Waxaa la rabaa gaarigii uu ku shaqayn lahaa oo xawaashiisa ku godan lahaa in loo gado. Waxaa la rabaa wixii uu reerkiisa ku noolaan lahaa in loo sameeyo. Waxaa la rabaa in la adeeco. Shir buu tegayaa, wax uun reerka lagu lahayn buu wax ka soo qaadayaa. Meelahaas intaan isugu tagnay ragga iyaga odayaasha ah baa waxaa la leeyahay waxaasaa la qaybsaday, intaas baana qayb kuugu soo hagaagtay. Qabiiladu kula soo laabanayaa. Haddaan lagu adeecino wixii laga bixinin, see buu hadhowta marka ragga odayaasha oo la midka ula jaan qaadayaa? See buu oday idinku noqonayaa? Nin aan beesha ku dhimanin ee Soomaali kale ku dhintay baa qayb kaga soo aadayso. Ninka odayga waxaanoo qayb oo aan reerka lagu lahayn buu soo qaadayaa, qayrkiis baana qaadaya, wax kaligiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa in lagu adeeco, in la fuliyaa la rabaa. Wixii aan dembi ahayn, aan macsi ahayn, Ilaahay lagu caasinayo, waa waajib muqadis ah in lagu adeeco nabadoonku.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Shuuriye oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo haddana la fadhiya. Kusoo dhawow, Macalin Shuuriye.
Amin. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa la daalay oo anigu munaasabadda dee asagaa nabadoon iyo ah nabadoonka maanta la caleema saarayo, Siciid Jaamac Maxamuud, oo aan leenahay Ilaahayow kugu astur. Nin la doortay maanta koofiyadda soo qaatay, markii la arko calaamaddaasi waxay u muuqanaysaa shartii ay sameeyeen koofiyadaha tirada badani. Marka waxaan kuugu ducaynaynaa koofiyadaha dukaamada laga soo qaatay oo naqasay inaad ka nabad gashaan Ilaahay weydiisanaynaa, ee koofi ilaalisa danta iyo maslaxadda iyo diinka oo marxaladda dalku ku jiro maanta beegta nasiib inaad leedahay. Khaasana waxaan ku xasuusanayaa Ilaahay meeshuu kugu beeray, cidduu ehelka kaala dhigay, degaanka uu kaala dhigay. Maanta haddii Guriceel oon anigu daris la ahay xafladdaada laga dhigi lahaa, faatixada ma aqaanin lagu dhammayn lahaa si nabadgelyo ah. Waxaa kaloo jira oo munaasabadaadu ay ku soo aaday mawliidkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo gobolka Mudug oo caashiqiin ah oo gob ah oo Ilaahay waafajiyey nabiga inay jeclaadaan loo faysteeyey. Faystadaadana nabiga waa ammaanaynaa. Allaahuma salli calaa Muxammadin waaalihi. Uma lamuxibu caashiquun biru'yatin xabiibihi, lowlaahumaa bada lwaraa ilaa liajli khalqihi, karaamatun liaxmada walmustafaa wajaahihi. Salli calaa Muxamadun maxmuuduna muraaduna liqaa'ihi. Uma asalaatu wassalaam calaa annabiy waaalihi.
يعم آل المصطفى وصحب مع اتباعه. يا ربي يا رحمن كم لنا بلغ مرضاته محمد وآله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa oday dhaqameedka, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, culamaa udiinka, saxaafadda, gabdhaha, wasiirka dowlaha caafimaadka, nabadoonnada, nabadoonka cusub. Kulligiin waa idiin mahad celinayaa mar walba, daqiiqad walba jaaniska iyo waqtigaana siinaysaan iyo sidaad noo soo maartay qiimayseen. Aad iyo aad baad igu mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Yaasiin Cabdi.
Waxaan leeyahay qabiilada nabadoon baad keenteen, sidii raggii horeba u sheegay, ninku haddaan lala shaqayn oo uusan baalle helin waxba ma noqdo. Waxaa li raggu waa lix nin, nin raga waa sidaasoo kale, nin inta qabiila u soo shirtay oo wax la biday, Ilaahayna uu iraadeeyey. Haddaan Ilaahay dooran idinkuma idaan doorateen, xaqiiqo saas ah. Ilaahay baa markii hore doortay, Malakul Jibriil buu faray, kadibna mu'miniinta iyo muslimiinta qalbigoodaa lagu riday, idinkoo eel ahaana Ilaahay waa idiin dira. Marka horta doorashadu tiinna waxaa ka horreysay middii markii hore Ilaahay doortay. Labuu mid idiin noqon in laydinku imtixaamo aad ciqaab ku mudataan, inaad ku barwaaqowdaan oo inta aad dheecdaan aad ku barwaaqowdaan oo waxaad u doorateen oo inaad isku raacdaan oo muwaafaqo yeelataan oo taladiinnu urudho aad ugu sidaad ugu dhisateen in Ilaahay idinkaga dhigo. Marka nin ragii waa ninkaasaa leh, nin raga rakalkaal, nin raga kalkaal waa ninka ninkaas soo dhisa, taladu ula yimaadaa, war waxaa soo qabo, ninkaasuu kaalmo u yahay, caqliga wanaagsanoo u keeno, wixii talaayo u keeno, wixii xaajaa. Rife rife nin labadaa nin buu collaya, weliba ninka hore nin ragaan isaga la tusin, muxuu yaqaan, muxuu qabtay, muxuu keenay, ninkaa xumaantiisa unbuu safriyaa. Rife kalkaal baa jiro, marka rife uu odaga rifo iyo wuxuu yidhaha anaa kaaga markhaantiya, wuxuu gooye lama arko. Udub xujo, udub xujo waa ninka shanaad. Labadan qolo midna maaha, laakiin wuxuu la baahyahay rifiya rife kalkaal. Xaajaa la keenaa, dhib baa dhacda, bini aadan baa layaho. Ninkaa waxaa loo doortay mushkilad inuu xalliyo. Sidii hadda Nadiir u lahaa, wuxuu soo qaadayaa nabadoonku waxaa la yidhi xaajo qaadi waa xoolo qaadi waabay ku baxdaa. Mar hadduu ninku golaha tago, wax qabtay iyo waxaan qabanba waa la soo kulmayaa. Meel uu wax kula soo noqdo hadduusan lahayn iyo rag wax la xalliyana waa ceeboobayaa. Udub xujo isagu marka meeshaasuu fadhiyaa, goortii la yidhaha xaajahaasaa la keenay buu yidhaha mama aniga hawl baa ii taalo, waxa laga hadlaya shaqo kumeli. Midka kale waxaa la yidhaahdaa qundul, adduun iyo aakhira midna ma oga. Marka waxaa la rabaa afarta qolo oo kale waa toddoba, waa lix ninoo laba nin maaha, afarta kale labadaasay collo yihiin. Marka labadaasina dadka waa ku badan yihiin, nabadoonka labadaa ha laga ilaaliyo.
Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Maxamuud Nuur, sabadoon Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ku hadli doona nabadoon naga maqan, nabadoon Siciid Nuur oo ka maqan maanta mefideeskan iyo xalfadan uu soo wakiishay. Kusoo dhawow sabadoon Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Haddaanu nahay beesha Cabdalle, nabadoonka ay soo xuleen beesha Siyaad Muuse waa la doorannay intaanaan xafladda keenin. Beel ahaan Cabdalle waxyaalo badan inta ka hor baanu ka jeclayn inay Siyaad Muuse nabadoon keenaan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo ka hadlay meeshan. Waxaan u mahad celinaynaa, maadaama aanu beeshii Cabdalle nahay, nabadoonnadii ka hadlay meeshan oo xikmadda aad iyo aad qaaliga oo ah ku hadlay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha siiyo. Waxaan rabaa hadalka inaan soo ururiyo. Hadal kaloo aniga iga furi maanta meeshaan ma jiro. Waxaa leeyahay majlis walba wuxuu leeyahay orohdiisa. Ee annagu maadaama aan nabadoonkii soo xullay, idiinna keennay beeshii caalamka oo gobolka Mudug joogtay oo muslimiintahayd aan u keennay, nalala doortay, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa mar haddii nalala doortay, intaasina nala ogaatay.
Suldaan Aadan Xuseen Guuleed oo ah suldaan beesha la timid nabadoonka ka soo jeeda oo maanta halkan la jooga, deegaankiisu yahay magaalada Muqdisho laakiin nooga imaaday. Suldaanka iyagaan kusoo dhaweynayaa haddana barasho wanaagsan Suldaan Aadan Xuseen Guuleed. Horta suldaanka beesha Siyaad Muse barta, horta si fiican boo salaan dadka. Horta suldaanka iyagu waa annaga, waa koonfurta, waa reer Muqdisho, marka kusoo dhawaada.
Waxaan u malaynayaa anaa dhiman, hadal kuma dhammaaday Soomaalidu dhihi jirtay. Waxaan u malaynayaa intii iga horreysay oo caqliga iyo garashadaba iga badnayd ayaa hadashay, hadalle inaysan reeban baan filayaa. Waxaan rabaa in yaroo dardaarana inaan ku daro, kaasoo ah anigu reer koonfur baan ahay oo hadda sidii la tilmaamahayey waxaan ka soo jeedaa Muqdisho, odayaasheeda dhaqanka. Halkaana waxaan u malaynaya waxaan joogaa in dhan 3 asbuuc, saddexdaa asbuuc oo beeshaan dhexdeeda hadda nabadoonka laga soo xulayey. Waxaan lahayn rag anigu ku jiro. Runtii Soomaalidu waxay taqaanaa war yaa xaqa islaameed dhici yaqaana, war xaqa islaameed oo Ilaahay jideeyey yaa dhici yaqaana, laakiin lama dhaho war xaqa islaameed yaa naga bixin kara. Sidaa darteed marka maanta waxaan aada ugu faraxsanahay Soomaali iyo maamulkeediiba inaannu ku soo dhoweynay nin islaam ah, culummo ah, Ilaahay yaqaana, inaan ummadda Soomaaliyeed u keennay. Ana filahayo dadka tolka ah ee meeshaan hadda jooga ee wada yaqaana inay si fiican u soo wada dhoweeyeen. Waxaan markaa leeyahay Soomaaliyey, aynu maanta markaynu qof hormooda aan dooranayno Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahayna aan u laabanno. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada maanta waxay nooga degi weyday oo dhibaatadu meel walba noogu saamaysay inaan xaqa islaamka duudsiinno, laakiin isma weydiinno yaa xaqa islaamka aan iska bixinno si aan dhibaata noo gaarin.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoonnada Cabdalle, nabadoonka ugu curudsan oo odayaasha Cabdalle oo maanta halkan fadhiya, nabadoonnada Cabdalle halkan fadhiya ugu curudsan, Xoosh Yaasiin Cali Kool, nabadoonka curadka Cabdallah.
Siciid Jaamac Maxamuud calimasaarkiisaan halkaan isugu nimid. Beesha reer Siyaad Muuse ee ka dhashay Cabdallaha jifi kasii hooseysa ah ayaa noo soo xulay. Annagoo Cabdallahna way noo keeneen, annaguna waxaanu la soo aadnay intaanu dhaqanka iyo derisnimada iyo islaamnimada aanu la wadaagno. Maasha Allahu, adinkuna waa nala soo dhaweyseen, jisakallaahu khayr baanu idin leenahay. Waxaan hadalka ugu baxayaa dhammaan intayada la eedeeyey iyo inta nala shaqaynaysaba inaanu cadaalad iyo islaamnimo uu yahay dardaarankeenu, diinta islaamka inaanu wax ku wadno kuna dhaqanno dhaqanka islaamka. Siciid Jaamac Maxamuud.
Yaa nabadoon Xasan Cabdi Nuur, kusoo dhawo nabadoon Xasan.
Waxaan u malaynahayaa wixii la odhan lahaa oo xigmada rag baa yidhi, ismadii iyo guddoomiyihii gobolka iyo haddii Ilaahay kuidma culimmadii iyo wixii la odhan lahaa rag baa yidhi. Waqtigiina hadda waa iska soo gaaban yahay, waxba dheereey mahayo. Maanta calaamisaarkan meeshaan ka dhacay oo lagu soo doortay Siciid Maxamuud, Siciid Jaamac Maxamuud, waa soo dhoweyneynaa. Waa arrin haddii Ilaahay ku idmaayo haddaan nahay Salaamaan Cabdalla oo dhan nahay soo xulnay. Waa nin munaasib u leh, waa nin aan haddii Ilaahay ku muddo badan ka soo shaqaynaynay, inta ka horna lahaa. Siciid Jaamac Maxamuud waa nin culumaa oo sharaf leh, waa nin aan haddii Ilaahay kuu idmahayo aad aad dhan wax dhan ka soo shaqaynay. Marka xilkaa la saaray Ilaahay ha ku garab galo.
Caleemasaarka oo ah beesha Siyaad Muuse oo lagu caleema saarayo, ay ku caleema saarayaan nabadoon Siciid, nabadoonka cusub ee beesha ay caleemo saarayso. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa, waana u duceyneynaa inuu noqdo nabadoon meelaha iska abqaysta inuusan noqonayn, nabadoon beesha wuxuu tara inuu noqdo.
Dowlaha caafimaadka Sayid Cumar Aadan Guuleed oo ah wasiirada maamul goboleedka Puntland.
Laakiin anigoo nabadoonka wasiirkiisii ah.
Waxaan halkan hortiina ka leeyahay, nabadoon, waa kula shaqaynaynaa, waa ku qaadaynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay anigii, maadaama aan ka joogo dowladdii, wakiilna ka ahay beeshii, intaas ayaan isugu kaa daray. Khudbadana waxay ku soo gebagaboobaysaa oo aan rabaa hadda inaan u yeero nabadoon Siciid Jaamac Maxamuud Siyaad, caleemasaarkiisii iyo koofiyaddiisiina aan u gelinno, dowladdana sidaas ay ku aqoonsato, horena ay beesha iyo maamulkii gobolka iyo cuqaashii gobolka ay u soo tashkiiliyeen.
Ilaahay ha ka abaalmariyo, wajazaakum Allahu khayra. Waad ku mahadsantihiin inaadna ajiibteen dacwadayadii, aqbasheen idinkoo amarkii Ilaahay, amarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadanaya. Hadduu qofka walaalkaaga kugu yeero in la ajiibo, hadduusan markaa kugu yeerayn wax macsiya. Annaguna ma raje insha Allah, ma rabno mana doonano inaan macsiya idin kugu yeerno. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra. Intaas kadib, walaalayaal, arrintan dhammaan waa dareemaynaa, horena waa looga hadlay. Waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna shay fudud maaha, waa shay aad iyo aad u weyn, waa ammaano. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu dhahay: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa la weydiinayaa, qof kastoo naga mida waa mas-uul. Qofka waxaa mas-uuliyad ugu filan naftiisa, maxaa naftiisa la weydiinaya. Intaas baaba nagu wada filan oo qof aan mas-uul ahayn ma joogo halkan. Waxaan idinka codsanaya ducadiinnii bal in ay u kaalmaysaan, aysan noqon sida dadka qaarkii sameeyeen oo kale waxa loo yaqaano hambalyo. Maxaa le waxa la isugu hambaleeyey meesha ma joogaan ee culays baa yaalla. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kullah caajilihi waajilihi wanacuudu bika min ashari kullih caajilihi waajilihi. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisanaynaa in aad xaqa nagu sugtid, Ilahay xaqa nagu sug.